Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Jabuuti oo si daandaansi iyo dhoolotusa wafdi u soo dirtay ka qayb gala xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Ciro. Haddaba yaa awoodu leh inay casuumaan dowladaha iyo mas-uuliyiinta kasoo qaybgalaya xafladda caleemasaarka? Ma xukuumadda iminka xilka kasii degaysa, mise waxaa awoodu leh madaxweynaha hadda kursiga aan weli loo dhaarin iyo xisbigiisa Wadani? Ta kale waxaan eegi doonaa, Jabuuti ma waxay cadow ku tahay aqoonsiga iyo horumarka dekedaha Somaliland, mise cadaawad ayaa ka dhexaysa madaxweynaha kursiga kasii degaya ee Master Biixi iyo Jabuuti? Dhinaca kale, basaasinta ina Geele hore ugu samaystay Somaliland oo raba inay markaasi qas iyo qasaale wasaalan ka dhex abuuraan madaxweynaha xilka kasii degaya iyo madaxweynaha la doortay ee markaasi Master Ciro. Sida markaa walaaltinimada iyo qalbi wanaagga iyo gobonimada leh ee ay iskugu hambaliyeeyeen ayaa la doonaya hadda in burush la mariyo wafdiga Jabuuti oo la sheegay inay si qasab iyo jujuuba ay doonayaan canaasiir xisbiga Wadani ka tirsani in ay markaasi lagu keeno Hargeysa wafdigaasi Jabuuti, halkaasina uu muran ka dhasho. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaynu ognahay sanadkan aynu markaasi ku jira, waxaa jirta in xurguf siyaasadeed iyo markaasi ay ka dhex bilaabantay labada dal in ay safaaradaha kala qaataan, oo weliba hadda mid walba kale uu dafirayo inuu aqoonsan yahayba. Jabuuti waxaad ogtahay mas-uuliyiintii maalintii Loto Heritage ka hadlaysay iyo moogtahay talabaad kulankii ay la yeesheen mas-uuliyiintii ka tagtay dee Somaliland ee ka qayb galay ee xisbiga Wadan iyo moogtay ka ah u badnaa ama ahaaba dee labadaas xisbi bay ka koobnaayeen raggii tegeye oo xildhibaana lahaa oo markaasi lahaa moogtahay mas-uuliyiin kaloo sare oo xisbiga Wadani ahaa. Hortooda ayay markaasi wasiir ka mida wasiirada Jabuuti uu sheegay in yacni meeqaamkii sare yacni ay ku tixgelinayeen Somaliland ay gebi ahaanba ka saareen meesha, haddana u aqoonsan yihiin gobolada waqooyi ee markaasi Soomaaliya ay xitaa taytalkaas siinayaan hortoodu ka lahaa. Sidaa darteed horta laba inaan kala ogaano ayaa muhiima. Jabuuti iyo madaxweyne Muuse Bixi cadaawad gaar oo ka dhexaysaa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle iyo moogtay Muuse Bixin cadaawad gaar oo ka dhexaysaa ma jirto. Waxaa laysku hayaa waa qadiyad iyo aqoonsi iyo markaasi in ay Jabuuti dafirsan tahay oo diidan tahay inay Somaliland dal madax bannaan u aqoonsato. Waxaanay u aqoonsadeen siday mas-uuliyiintoodu inoo caddeeyeen barnaamij hore wanay kaga hadlay, muuqaalka xitaa idin tusay. Waxay Jabuuti Somaliland u haysataa in ay tahay gobolada waqooyi iyo Soomaaliya, mana aqoonsana Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalka hadda markaa Somaliland iyo Jabuuti udhexeeyaana waa mid qadiyadeed baa laysku hayaa. Ee madaxweyne Biixi iyo markaasi ina Geele ismay laynin, yacni horena saaxiib bay u haayeen iyo xitaa dee moogtay gacanle waa la ahaa oo dad iyagaa iskugu dhowaa, oo xitaa wakii inantiisa bixinayeen ogeyn madaxweyne Biixi Ismaaciil Cumar Geele inantiisa. Laakiin markuu arkay in qadiyadii aqoonsiga oo markii hore islahaa dee moogtay bal Soomaalida haydi dhexdhexaadiyo oo aqoonsiga halkaasaad ka helaysaa buu islahaa moogtay madaxweyne Biixi. Laakiin waxa uu ogaadaybay in ninka diidan aqoonsiga Somaliland aanu ahayn bad Xamar, waxa ka fog Jabuuti, dowladda fadhiidka Soomaaliya, yacni in ninka Xasan Sheekh wato waxaa ka cadaawad fog oo diidan aqoonsiga Somaliland ee intaasoo dhan fajida maleegaysa. Wuxuu ogaaday madaxweyne Biixi inay tahay Jabuuti oo ina Geela aanu ogolayn. Sidaa darteed ayuu markaasi heshiiska MOU-ga Etoobiya ula galay. Nimanka haddaba hadda u duulaya ee markaa markay doorashadii wadani ku guuleysteen sida habqanka ugu yaacaya Jabuuti, waxa ay markaasi cudurdaar ka dhigtaan oo yidhahdaan madaxweyne Biixi bay laayeenoo meesha uu ka baxay madaxweyne Biixiyo, markaa annaga de cadaawad nagama dhexayso, xidhiir baanu la samaysanaynaa bay cudurdaar ka dhiganayaan. Laakiin de hortoodaabay ka sheegeen kuwii shirka Heritage ka qayb galay iyo cukusiyii kuwii ka dambeeyeyba Hortoodii mas-uuliyiinta Jabuuti ka hor sheegeen, waxay idhahdeen gobolada waqooyi baan anagu idiin aqoonsanay. Haddana waxay doonayaan nimankan, mogtahay, xisbiga Wadani ka tirsan Cukusiya ay ka mid yihiin inay indhaha ina qabtaan, ay yidhahdaan Jabuuti waa walaalaheen. Maalin dhow tole daraad baa la wareysanaya Cukuse TV-ga Sky, wuxuu ka sheegay halkaasi inay Jabuuti walaalaheen tahayoo wax cadaawadaanay naga dhexayn oo ay casuumeen xitaa ay imanayaan markaa wafdi ka tirsan Jabuuti oo caleemasaarka xafladda markaa xisbiga dee Wadani, gaar ahaan dee musharaxiin ku guuleystay xilkii madaxtinimada. Saa darteed caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland Ciro ay farxadda uga soo qeybgelayaan oo casuumeen iyagu. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa awood u leh in dowladaha kasoo qeybgelaya, mas-uuliyiinta kasoo qeybgelaya xafladda caleemasaarka ay casuunto? Ma waxa awood u leh xisbiga Wadani iyo markaa Cabdiraxmaan Ciro, mise waxa awood u leh madaxweyne Biixi xukuumaddiisa? Yaase iminka talada dalka gacanta ku haya distooriyan iyo sharciyan? Sidaynu ognahay, iminka dee xukuumadda Biixi ee xilka kasii degaysa ayuu distoorku xaq u siiyey in ay dalka maamulkiisa gacanta ku hayso ilaa iyo inta laga dhaarinayo Ciro. Sidaa darteed cidda casuumaysa markaa mas-uuliyiinta kasoo qeyb galaysa ma aha Cukuse, mana aha xisbiga Wadani, mana aha, ma garatay, Cabdiraxmaan Ciro. Intaa midda maaha, waa madaxweyne Bixi, xukuumadda hadda kursiga banaynaysa ayaa uu distoorku xaq u siiyey inay casuunto. Haddaba iyada oo taa laga diidan yahay oo laisdhigamarinayo, ila distoorka ma yaqaanaan, ma odhan karo nimankan de intaasoo sannadood, 20-ka sano ugu dambeeyey dalka markaasi dee kolba xilka qabanayay, way garanayaan distoorku wuxuu dhigayee. Ee ogaan baa la doonayayo juujuub in wafdi Jabuuti ka socda laga soo dejiyo airportka. Ta kale waxaad ogaataa maalintii dhawtare, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhintay, aaskii Jabuutina kasoo qayb gashay doonaysa, hawada laga celiyey. Tabtii berigii Cigaal aaskiisa hawada uga celiyey Riyaale ayuu moogtay haddana moogtay madaxweyne Biixi uga celiyey aaskii Siilaanyana ka soo qayb galaan. Waayo, nimaan qadiyadaadaba aqoonsanayn oo qof jiraba ku aqoonsanayn oo dal jiraba ku aqoonsanayn inuu ku idhaahdo waan kasoo qayb gelayaa munaasabadahaaga ama aasa haata ama moogta xaflad kale, waxa weeyaan dee mid aan meesha qabanin. Waana siday dowladuhu ku dhaqmaan. Laakiin qaar baa diidan dowladnimadeena iyo sistamkeena sharciga ahi inuu shaqeeyo, oo nimankan iminka sida habqanka ugu yaacaya, ma garatay, Jabuuti waxaa la sheegayaa badankoogu inay yihiin nimankii awalba basaasiintu ahaa ee la shaqayn jiray ina Geelle, ee markaasi halkan howlaha uga qaban jiray. Xitaa wariyayaal bay leeyihiin oo moogtahay qaar baa walaalaheena Jabuuti soo qorayeen arkayey. Calaa kulli xaal, Jabuuti iyo Somaliland way heshiin karaan oo dee wax dhibaato weyn, ma garatay, kale nagama dhexaysa. Waxa weeyaan aqoonsi in ay markaa ina aqoonsato dal jira. Jabuuti waxa ay diidan tahay ee aqoonsiga u diidan tahay, waxaad ogaataa inay tahay, waxay leeyihiin haddii lagu aqoonsado Somaliland dekedahaaga horumaraya. Waxay diidan yihiin horumarka dekedaha Somaliland, waxaanay leeyihiin dekedaha laga guurayaayo kuwiina loo guuraya. Laakiinse caqliga meesha yaalla, yacni Somaliland dee khayraad fara badan bay leedahay, dekedun kuma kalsoono oo, ma garatay, dee dhaqaalaheedu kuma xidhna. Dahab, macdan, shidaal, wax walba way leedahay. Laakiin ina Geela isaga waxay kaga dhigtay may ee dekeday horumarinayaan. Saa darteed in la aqoonsado weligeedba maaha. Haddaan ninku wax noqotaan, aad noolaataan oo aqoonsi heshaan, annagaa baaba-aynay aaminsan yihiin. Oo waa kii khudbaddii ugu dambeysayna Geela bishii sideedaad meelahaas ahayd malaha lahaa dhabarkaa laiga togtay, muddi baa dhabarka lagaga dhuftay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay galeen, noloshayaday baabiisay. Waa kii Calaacali halka ka hadlayay moogta. Laakiin ta kale ma oga in ay khayraad fara badan Somaliland leedahay, oo hadduu yidhaahdo xitaa waar waa laydi aqoonsanaya walaal, ma garatay, khayraadkiina kale muhiimadda saaro, yacni dekeda, yacni ma garatay, dekadayda wixii kasoo degaya dee, ma garatay, la socdo oo dee iyaan la isfaragelin. Dee taa laftirkeyga xitaa wallahi waa loo ogolaan lahaa, waayo khayraadkeena kala ciiddaa ka badan moogta. Ama ma garatay, dee boqolkiiba haddii xitaa Etoobiya aad la gelaysaan heshiis, dekedaha waxaa kasoo degaya inta badan anigii ii daayo 70% oo bal 30-kaasun qaata. Dee heshiiskuba intaasuu haba xitaa, ma garatay, 30 keliya tan Etoobiya kala soo degaysa Somaliland. Laakiin 1% oo nolola idiima ogoli, 1% oo horumara idiima ogoli, jiritaankiina ma ogoli. Xitaa siduu ku khudbadaynay maanta waad arkaysa wasiir si dictatornimo leh waaryaadabu kuu leeyahay miqaamkiinii sare ee awal idiin aqoonsaneen hoos baad uga dhacdeen. Waxaa iminka hadda kadib aan idinku yeedhayaa gobolada waqooyi.
Marka waxa weeyaan dee diplomatically aqoon ma lahan manaya diblomaasiyaddu, wada shaqayn iyo moogtahay had iyo jeer in danayaasha iyo xidhiidhka sida laga wada shaqaynaya ana wax ku yeedhinaya dhegeysa maaha moogta. Calaa kulli xaal waan soo koobayaa. Waxa weeyaan hadda waxaa la sheegayaa inay markaasi wafdi ay soo dirtay Jabuuti, kaasi oo markaa caleemasaar kasoo qaybgelaya, rag baana dabada ka turbaarinaya. Markii hore ee iminka ay ku yaacayeen ee Jabuuti tegayeenna waxay ahaayeen baa layidhi nimankaasi waxay raadinayeen in markay soo noqdaan dee moogta ha ahaadaan xildhibaanadiina Abiib iyo moogtahay kii kalena Xaamud iyo moogtahay kan kale Cukuse iyo kulligood ha ahaadaan, waxay islahaayeen madaxweyne Biixi markaa xanaaqo oo xukuumaddiisu iminka xabsigeeda ku gurto, buuq ha la abuuro. Yacni sidii farxadda iyo moogtahay eeg sumcad weyn buu madaxweyne Biixi ka helay doorashadan laga guuleystay uu aqbalay, caalamkii o dhan baa la yaaban. Marka inay burush mariyaan oo yidhaahdaan ma garatay doorashadii buu dib ugu dhegaya oo moogtahay wuu qab, taasay doonayaan in buuq abuuraan. Cidna lamay hadal, way kasoo degeen halkaasi moogtahay airportka, gaari bay iska raaceen, cidna waxba ma weydiinin. Waayo waxay doonayeen meesha inay idhahdaan madaxweyne Biixi kursigii buu ku dhegsan yahayo, wakaa wuxuu xidhayaa xildhibaanadii, buuq noocaas. Iminkada laftirkeedana waxay isleeyihin tabtaasi, laakiinse iminka sharci adag baa jira, waayo waddanka Jabuuti in ay kasoo qayb gasho xafladda caleemasaarka waxa weeyaan jiritaankaaga iyo meeqaamka iyo sumcadda qarannimo ayaa meel ka dhac weyne ku dhacaya. Qof aan aqoonsigaagaba ogolayn oo jiritaankaagaba ogolayn inuu markaa ku idhahdo xafladahaagaan imanayaa, dee waxay kuu tahay xitaa shakhsiyan haddii la eegaba, dowlad ahaan la eeginba, sumcad darro soo kuuma aha. Tabtaa weeyaan dowladuhuna meeqaamkaaga iyo magaratay dignity iyo sumcadda qarannimo had iyo jeer ciddii ku ogol ama dowladdii ku ogol ayaa kasoo qayb galaysa xafladahaaga, cidda ku diidana dee kama soo qayb galayso.